Majiidiyo shaqadkilasho kala daa in liinka bariiska iibsatay in la aamuso iska daadii. Xarnimankii Ayuuba nama maqlayaan, Hargeysaanu wada deganay. Xarnimankii aanu guryesaman wada deganayna Ayuub talo mana maqlayaan? Xarnimankii Nuux Ismaaciil mana maqlayaan inu dee guryesaman wada deganay? Ila Hargeysa laga hadlayaa ee meel kale laga hadli mayne. Xarnimankii Arab mana maqlayaan dee aanu Hargeysa wada deganay? War miyaan dee na maqlayn? Xarnimankii Nuux Ismaaciil miyayna na maqlayn dee? Xarnimankii Ayuub miyayna na maqlayn dee? Xarnimankii Isxaaq miyayna na maqlayn dee? Xar dadkii Hargeysa deganaa ee guryasama agteediyo Hargeysaba ku noolaa, ugeel dhalay ku maalay, Hargeysaba ku noolaa, iska deganaa meeshan laynka bilayska, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Ayuubow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Nuux Ismaaciilow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Isxaaqow, aynu ilaa Ingiriiskii ogeyn Arabow. Dee bal ka sheekeeya. This I hold you coming now is more to 49 one is to buy. Hadda Garxasow iga sheekeeya waxaa leynka bilayska galay. Bal Garxasow deegaan baa haydeene, bal hadday raggii Hargeysaba loogu yimi baa haydeen, bal hadda iga sheekeeya dee. Bal hadda Ayuubow raggii ugu soo hordegay baad hayd Hargeyse oo nin Isaaqa baad hayday, bal hadda Ayuubow dee iga sheekee. War Nuux Ismaaciilow, dadku idinka idi soo egteen dee inta kale, bal hadda nooga sheekee. Waar Arabow dee wax noo sheega. Xaggee noogu aamusaysaan imanka? Xaggee iminka noogu aamusaysaan dee? Ma magaaladan bariishka u dhisnay annagu? Ma magaaladan annagu Ingiriiska ka erinay? Ma magaaladan ku niri naagtaada ku dhali mayso ayaa iminka naleydin leynkii bilayska ayay xukuumadda Muuse Biixi yeelatay, xukuumadda Somaliland yeelatay? Ma laynkii ay ku jireen baad aniga noo sheegaysaa, Xasan Dheerihii Yoonisiyo? Ma laynkii waxaad noo sheegaysaan raggii Arabaynu naqaanay askarta ahaa, raggii Ayuuba askarta ahaa, raggii Nuux Ismaaciil askarta ahaa, raggii Isaaq? Dadka leynkii bilayska waynu garanaynaa. Ma waxa yeelatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa yeeshay miya? Dee bal wax noo sheega, yaa yeeshay dee? Taajiriinta yeelatay ee yeelatay, bal hadda aniga ii soo sheeg. Bal aniga waxaad ii soo sheegtaa leynka bilayska ninka yeeshay ee taajirka, aniga ii soo caddee dee. Waxadee anaa kubadda ku ciyaari jiray, waxadee aniga inaad kubadda ku ciyaari jiray, aniga ciyaar leynka bilayska la ciyaari jiray, anigaa leynka bilayska agtiisa ku soo koray, anigaa Hargeysa ku dhashay. Bal hadda Ayuubkii deganaa weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Nuux Ismaaciilkii weydiiya aabayaashood askarta ahaayeen. Bal hadda Isxaaqii weyn askarta aabayaashood ahaayeen weydii. Bal hadda Ciidagali dee bal weydii dee dadkan dee, bal Garxaaskii askarta ahaa dee. Bal ya wareedhe, war miyaa imika waalantiin? Iminka miyaa waalantiin kowdhe mise waa akhirsamana dee annaga waalan? War bal Baasha Cabdi Kabadhow soo qabsaba. Iminka maanaa waalan kowdhe mise Baasha Cabdi Kabadha dee? Haddaad imaqlaysa Baasha Cabdi Kabadhow, waa inaad ari soo wac. Warba leynkan bilayska, leynkan bilayska ma xukuumadda le? Leynkan bilayska ninkan taajirka yeeshay waayo? Waa inaaya dee weyne hebel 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 dhaha baldee. Dee waanu garanaa leynka bilayskii. Bal hadda cidan yeelatay dee ee yeelatay dee inaad reer Hargeysaan ahay, bal hadda inaad cidan dee yeelatay meeshii ay nirgaahaygu daaqi jireen, meeshii uu geelayga horweynka daaqi jiray, meeshii aanu eridhabanka geyn jirnay dee, bal cidan yeelatay. Bal Ayuuban dee noo sheega meesha idinkaba deganaa. Bal hadda noo sheega dee Nuux Ismaaciilo, bal hadda dee noo sheega. War maya dee dadkii imika are Arabo, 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 imika ma akhirsaban ba dee? Bal noo sheega Nayubar dee, bal meeshan inaadan dee bal noo sheeg. Waa nimanka Reexaamudkii geelooda daaqi jiray? Maya, nimankii Reexaamud ee geelooda daaqi jiray dee anigu waxaan garanayaa in nirgaha geela Reexaamudka lagu reebi jiray meesha eridhabankana dee bal wax noo sheega. Muuse Cali Faruur may dee? Aan Muuse Cali Faruuro miyaad Ilaahay ka baqanayn dee? Muuse Cali Faruuro meeshuu geeliinu daaqi jiray, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena Ingiriisku yimi, Muuse Cali Faruuro ee markii dambena ciidanka boolisku degay, Muuse Cali Faruuro ee dabeetana dowladda Ingiriisku ay degtay, Muuse Cali Faruuro. Yaa yeeshay? Ma Muuse Biixi yaa yeeshay? Mayne Kaahin yaa yeeshay? Maydha Deero yaa yeeshay? Madahabshiil yaa yeeshay dee? Bal cidan taajiriintan yeeshay dee yaa yeeshay dee? Mayne Geela Carab dee bal sheega. Ila waynu wada garanaynaa, Hargeysa waynu wada deganayni oo waynu isgaranaynaaye. Bal hadda Ayuubo cidan yeelatay dee noo sheega. Waa bal soo qabsanayo baliikaadiya nin baan waraysanaya reer Hargeysa. Anigu waan yaabanayba dee, anigu waan yaabanayba. Baasha Cabdi Kabadhow, haddaad imaqlaysa Baasha Cabdi Kabadhow, bal hadda soo qabsatee. Hadda waynu iswada garanaynaaye oo reer Hargeysaynu nahay oo waynu iswada garanaynaaye. Ya Anu ninkii biriishkan sameeyey baan amartaanbe, bal anigu dadka kale baan u daynayaay. Bal hadda waxaa ka warantaan leenkan biliiska yaa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa? Ma Ilaahay baa lahaa? Ma Ayuub baa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma taajiriintaa lahayd kowdhaha mise boolis baa lahaa? Ma Muusa lahaa kowdhaha mise Ilaahay baa lahaa? Ma militarigaa lahaa kowdhaha mise Muuse Bixi baa lahaa? Ma ina Kaahin baa lahaa kowdhaha mise ina Dahabshiil baa lahaa? Ma Dahabshiil baa lahaa kowdhaha mise ina Deera lahaa? Mise meesha waynu naqaanay dii kow ar wax noo sheeganiyo. Baasha Cabdi Kabadhow talowmay Baashi soo qabsatay haddaad nama qabsanayo. Cajaayib, bal hadda nin baan waraysanaya isiwa. Bal Baasha Cabdi Kabadhow inaadan soblin ayuu baan waraysanaya isiwa. Cajaayib, nin garanaya mahidi ya. Ya. Dee bal soo inaadan soo gala bal kii Baasha Cabdi Kabadhme. Baasha Cabdi Kabadhow, haddaad imaqlaysa soo qabsa inaadan. Bal aynu dadka u sheegna dee meeshan waxay ahaan jirtay. Ilaa inagu wax weyn baynu garanaynaaye, wax kale inagu ma sheegayne. Cajaayib, meeshan waxay ahayd un baanu idiin sheegaynaa ilaa eedhi eedhkii dee intaanu dee dunida ku noolayn. Haddaanu qaldanayna dee naqabta, haddii kalena anagu ma garanayna, annagu ma garanayna dee, haddii kalena dee naqabta. Ya hadday dee ummadda waalatayna dee ummadda way waalatayna dhahaade. Bal waa kana sig. Bal hadda sug, waa kane. Hadduu iga qaban waayo hadalka anaa wadanayaba. Ninkaas khadka kuma jiro. Baasha Cabdi Kabare khadkaba kuma jiraba. Nin baan doonayay ii markhaati fura oo dhow oo ii markhaati fura. Barnaamijkan sii sheergaree. Xukuumadda Muuse daaqadda uga gelin, waa xukuumadda ma daaqadda uga geli. Waxaad kaloo daaqadda uga gelaysaa ninka Faysal Cali Waraabe leeyahay kule waa sharaxana. Yaad u sharaxantay dee? Nimanka Wadani lagu wilaayo kule waa sharaxanay dee, yaa u sharaxantiin? Haaye, ciddan aa u sharaxantiin waayo. Dhulkiiba la boobi, booliskii la boob, oo militarigii la boob, oo ummaddii la boob, oo ribeedhadii la dhubo. Yaad leedahay markaa dee? Haaye, innagu waxaan garan maynay dee. Yaa u imanaysa? Waxaanaan u imanaysaan waa maxay dee? Baasha Cabdi Kabadho waad soo qabsatay, haddana kuma qabsanayo in malaada soo qaraac inaade soo wac. Adigu xusbi muxaarida baa tahay, Wadani baa lagu yidhaha, xusbi Wuxud la yidhaha baa tahay. Militariga meeshoodii baa la iibsaday, booliskiina waa la iibsaday. Waxaanaad madaxweyne u noqonaysaa waayo, waxaanaad soo gaadhaysaa waayo. Haddaad imika qaban weydo maxaa tahay adigu? Yaa dee madaxweyne u noqonaysaa? Yaad haddaad qabsato dee halkeed dee xukumaysaa? Ilaan militarigii iyo booliskii midna dhul ma lahe oo carruurtoodiiba way dayacan tahay. Yaad u sheegaysaa dee? Haye, bal inaad soo qabsatee Baasha Cabdi Kabadhow, adii markhaati furtidii. Waar adigu xusbi mucaarida ma tahay? Waar adigu Cabdilaahi Darawal ma tahay? Waar adigu madaxnimo ma doonaysaa? Waar adigu urur ma tahay? Waar adigu xusbi ma tahay? Dadkan aad xukumaysaan maxay ahayn? Ma dadkan dee la boobayaa xukumaysaan dee? Halkee u soo socotaan horta?
Idinku halkeebaa u soo socotaan dee? Ila waatan garoomadii la iibiyey aynu arkaynay, garoon dhan oy dhallinyaradu ku ciyaaraysay oo dabeetana bar hadda eeg, hadda waa garoon dhan oo ay dhallinyaradu ku ciyaaraysay baa cagaf la geliyey. Ka war uu ka sheekeynaya xildhibaan dhani uu ku leeyahay ilmaadeer baanu ninka iibsaday. Oyaal kadaab. Asalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay dee? Halow diyo Baashe, maxaa ku dhacay? Ajaayib, ajaayib. Balisuga haddaan khadka hagaajiyey. Hadda may maqlaysaa, guddoomiye?
Iimaan Ibraahim, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco inaadeer.
Mudane guddoomiye, xisbiye mucaarida baa jira, ururaa jira, reer Hargeysaad ahayd. In laynkii bilayska waa la galay. Waxaa la yidhi waxaa la xukuumadda Muuse Biixi, waxaa la yidhi waxaa la taajiriinta imanka ku doonaba ha noqdo, duu doono mid Ayuuba ha laga iibiyo, ma garan karno, duu doono Dahabshiil, ma garan karno.
Ku soco.
Garoonkii Xawaadleed kubadda ku ciyaari jirtayna xalay baa la dumiyey. Nimankan soo socda ama dadkan imanka inoo sheegaya xusbiyaanu nahay ama dadka inala ururaynu nahay ama Cabdilaahi Darawalka kule dalka waan u soo halgamay, caruurtiisii baa laga duminayaa garoonkay ku ciyaarayeen. Culimadaad sheegaysa caruurtoodii baa laga duminayaa. Boolis nimankii militariga ah ee dagaalamayay dhulkoodii baa la dumiyey. Booliskan dabagalay habeen o dhan uu soo jeedo dhulkay ku jireen baa la dumiyey. Adigu ciyaaro bilayskaad ahayd oo waxaad ahayd dadka la jaarkaa meeshan. Ma waxaa lahaa inay indho deero? Ma waxaa lahaa qolada taajiriinta ah ee Baxsane? Ma waxaa lahaa in Awsiciid? Mase waxaa lahaa booliska iyo militariga geli jiray? Bal hadda arrintaa dadka u sheeg, maadaama nin reer Hargeysa tahay oo Ayuuba oo laandheere laandheere dhalay ah. Ku soco.
Liibaa Ibraahim Yarow, adaa ku haystee geesima gaagaxee maanta wayo balfurqaan waa xaqii baan sheegay, beri horaan u sheegay. Dadka staaqa la yidhaahna waxa weeye dad daalimiina, majoritygoogu waxa weeye dulmigay taageereen ina Bixi oo extreme tribalism skin hera oo daalina horaan ugu sheegnay. Waxa weeye Xawaadlena dee niman reer Geedida lahaa jiray, anaa kuu sheegaya magaalada Hargeysa. Waxa weeye warmaanigo Isaaq oo Isaaq Sacad Muuse Nuux Nuux dhalaya, nimankii nin Maxamed Xawaadle mudan ayaa lahaa jiray Xawaadle. Halkan xaguu Musabix u soo maray? Annagaa fucking born and bred Hargeysa to London ah oo ku dhalanay magaalada Hargeysa, oo garoon kasta Hargeysa ka soo ciyaarnay, oo ka Arabka ka soo ciyaarnay, oo kan bilayska maanta la iibiye ka soo ciyaarnay, oo ilmo Maxaawaadle madar gaxeday Xawaadle ka soo ciyaarnay, oo Ristoole ka soo ciyaarnay. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye horta waxa weeye nimankan Isaaqee Somaliland iyo Hargeysa degan baan u sheegay, majoritygoogu waa dadka, waa dad wanaagsan baa ku jira, laakiin majoritigu waa daalimiin.
Hal qof oo ka hadlay ma jiro, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Laba reer baa ka hadlay. Nin Ayuubi wuu hadlay oo caaqili, nin Garxasina wuu ka hadlay. Ummadda meesha wada deganba labadaa nin baa ka hadlay, nin Ayuuba iyo nin Garxasa. Inaan layntii kale garoonkii la dumiyey way wada daawanayaan. Waxaad moodaa inay dilaal ka ahaayeen. Garoonkan la dumiyey ma daawatay adigu?
Baabow, horta heday saadaasha hawada ee internationalka iyo ta Soomaaliya iyo waxaan gobollada sheegto dhani ma duufaano waaweyn baa Soomaaliya ku soo socda. Ilaahayna waa xaadhayaa. Kama halagnaahu imistaanu qarniyo halaagnay buu Ilahay yidhi, wahiya baadila. Waxaad arki doontaa ina Bixoo daadkula tegey daadku oo maa uu leeyahay war Garxaj si Ayuubo iyo gurmada oo laashka ii soo tuura. Waxaad arki doontaa
Oo Ilaahay daad ku salidayba, Ilaahay daad ku salidayba intaan wadan iyo cutoona midna aan u iman iyo Cabdilaahi Darawal toona.
Ina Bixina waxaad arki doontaa wain yukadibikum faqad qablahum qowma Nuuxin wacaadin wasamuud wa qowmu Ibraahiima wa asxaab almadyan wakudubad Muusa faamlaytu lilkaafiriina fakayfa kaana nakiir. Waxaad arki doontaa dadkii daalimiintahaa ee reer Sheekh Isxaaq magacooga kaxda sheeganayay oo daadku sidaa u xaadhay. Waryaahe, wallaahi dan Ilaahayga seegayna Bixi baana hogaaminaya raggu qaaday kowbukii
Waay mudane guddoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxba baallahayga yaacay bay maqashay in waxbaa daadi qaatay baa ka dhacaysa baad leedahay dulmiga.
Daryeel iyo noloshaan ugu diiday raaxon dantayda aan ku seegay doonistaada, hees baa odhan jirtay. Dabayluhu way sitaan ina bixo lo, waxaad arki doontaa dabayluhu way sitaan, heesay qaadi jirtay Nimco Yaasin Caraale.
Haa. Doontuna way la sii durkaysaa, doontuna way la sii durkaysaa.
Waar dhegaystabi Liibaani.
Ku soco.
Aabbahaa nin wanaagsan buu haaye, wayahdiya siraada almustaqiima, dariiqii xaq ahaa ee Nebi Maxamed uu sheegay baad ku taaganti oonu ku taaganay. Waar dhegayso, Isaaqa daalimiinta ah horaan kugu sheegay baan kuhi aargooni daaqaanahay, sidaasaan qorta uga jaray wallahi.
Waayahay, hawada casaatay.
Islaantaa laga ooyey ee dulmiga loo geystay ee dhibaatada loo geystay ee extreme tribalism skinhead ina Bixi iyo ina Usciid iyo dadka heegada la idhaah iyo Isaaqa kuyuga saasaa loo gelinaya xukunkii Sacad bin Wacaad.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hawada casaatay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ina Bixow, ina Bixow ow 10 jeer horaa kuu sheegay, wallaahi daalin baa tahay, daalin wa hiya baadila maca Dhulbahantaa waad ka gardarrayn, anaa runta kuu sheegayay.
Haw.
Marka sidaata inaa wuu maqlaya Cabdilla Sacadku, Cabdilla Sacadku way maqlayaan, ina Usciidna waa maqlaya, extreme Sacad Muuse abtiyaasteen way maqlayaan. Wallaahi baa ku dhaartay ina Bixiyo dowladdiisa iyo sideedda nin ee meesha fadhiya markii Raxmaanku sidaa u qaado aadheh hadhow tolayaa loodhan aqaamkii Xaaji Cabdi Ayuub iyo Xaday Ayuubow bal taliya sidaas buu xaadhaya Rabbi wallaahi Ilaahayga seega waa daalin ina Bixi. Anaa ku xilaya, bal anaa ku xilaya baabow. In badan baa Garxaj badan halkaa Hargeysa lagu xidhay, in badan baa la yidhi ceebtaada eegteen. Anagana ina Bixi waa extreme tribalism skinhead foreign policy samatar, waa daalin. Dadka masaakiinta lagu tuulooxday kabaa lala dulmaray islaanta ayna xeday Garxajiskaa jindaga ee lagu shaqaysan ee macalnaagooga keenaya ee daalinta u shaqaynaya ee daalinka ah dowladda ina Bixi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, aakhira xadda jahanabay soo dhadhaminaysaa because waa daalimad, waa dowladda. Waxaa naga xanaajinayaan arkayna hooyooyinka iyo islaamaha sidaa loo gelayo, buurtii kala jeexneed iyo Nuux Ismaaciilkii kabaha lala dulmaray, naagihii xabadda naaska lagala dhacay, hawadii cabsaatay. Oo anagaale dowladda ina Bixi ha dhacdo, waa daalimad, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa daalimad. Waxa weeye waxaan u baahanay hog ma jiraa baabow?
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlayaa, ku soco.
Maqal ma jiraa? Waar maqal ma jira? Ismaqal ma jira?
Inaan waan ku maqlayaa, ummadduna way ku maqlaysaa, ku socodee, shaah baan soo qaadanayaa.
Waxaynu baahannahay, we need the new leader baynu baahannahay. Ummadda Somaliland isku keeya. Waxa weeye madaxweynaha Khaatimo wax la yidhaha Firdhiya la yidhaha. Ee Firdhiyaha maanta waa laga bedelaya, ina Biixi baa la odhanaya Firdhiye. Somaliland waa kala kaxeeyey. New Firdhiyaha cusub waa ina Bixi. Waa dowlad daalimada, waa dowlad birmageda aan lahayn oo dhaqankii reer Shaqsaxa ku suntanayn oo aanay birmageda lahayn oo naagaha naaska ka toogataa oo islaamaha gaboobay 90 jirka hooyadii oo kale ah xiniyaha iyo naas meel kasta kaga istaagtay oo daalimada oo aan dhaqan lahayn oo hooyaa ku soo korisay inamaka wax islaantaas dalka ee dhashay xeday inamada jiida hore joogay inamadii xeday waaryaal 2-3 kun oo nin oo askaraa la laayay kamuu hadal. Ina Bixi baana jabiyey, horaan kugu sheegnay. Waxa weeye Muuse Muuse sididaada mooyaane duuldacaaga hubso. Horaan kugu sheego.
Marka Guddoomiye, mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaynaa ummadduna ay kusoo weydiinaysaa waxa weeye masaakiintan iyo ciidamadii qaranka ee faranta hore joogay ee carruurtoodii la waayey. Islaanta Facebooka soo gashay waad arkaysaa ee habaaraysa Dabagale, ee habaaraysa saraakiisha, ee habaaraysa ummadda. Habaarkeeda Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu watacaala dadka dhibanayaasha isla markaba, Sheekh Dirir baan ka maqlay, isla markaba Ilaahay wuu maqlaa buuri dadka dhibanayaasha. Islaantaasi 100 jir bay ahayd ama 80 jir bay ahayd ama 70 jir bay ahayd. Waxay tiri dabagalow gurigaaba bay tiri, Muuse Biixow gurigaaba bay tiri, kuwana weerarayow gurigaaba bay tiri. Arrintaa maxaad aayaddii ma haysaa ku soo degtay dadka masaakiinta? Ku soc.
Dadka masaakiinta waxa weeye saddex horta Ilaahay ma soo celiyo ducadooda. Ninka safarka ah iyo dadka xeday victimka ee la dulmiyey ee muslimkaa lama soo celiyo. Waxa weeye nimankaasi niman daalimiina weeye, dad masaakiin ay ku dulmiyeen Somaliland, dad xed bay xiniyaha kaga istaageen hooyooyin, dad curyaama ah, dad masaakiina. Wallaahi baan ku dhaartay ina Bixi maca lacagta iyo risqiqu macal cunaya waa xaaraan. Dabagale xeday dabagale ha maqlo dhegeysiya kuwa Isxaaqa Iyada wataa jindagaaga Sacad Muuse jindagaaga dhegeysi aga streaming
Sheergare, Garxaska ku sheergareeya dheh.
Wallahi baan ku dhaartay, macal xashka kama tegi karo. Ina Bixi wuxuu haystaa ina Bixi in xashka laga soo badayo waa daalin. 500 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa loo haystaa ariga oo Sacad Muuse leh oo Ayuub leh oo dibki kaarta Ayuub leh oo leh.
Argalxaska waxaad ku tiraahdaa waxay Muuse Bixo la socda waa helu naarin, Garxaska waa helu naarin dheh, ku soco. Gabadha casaad.
Dhibta waxa weeye inaadeer, waxa weeye nimankani
Haye.
Inaadeer, waxaa jirta dhibta waxa weeye nimankani waa niman daalimiina, waa niman in la tirtiro u baahan, waa niman abti meeshan wax Isaaq la yidhaa ma jiro. Annagaa Isaaq dhab tahay, waadna weydiin kartaa haddaad doonayso. Markay sidaasay ina Bixi oo daalin ah, daalin.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya barnaamijka, daaqada ooga geliya wasiirada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee islaanta hooyada ah iyo garoonkii Xawaadle intaba gashay ee uu ku ciyaarayay Baashe Cabdi Kabadhe inankiisu. In garoonka maxaad ka leeday? Inagaa ku ciyaarayay ee la iibsaday ee ninaad garanaysaa iibsaday oo weliba in uu ka sheekeynaya xildhibaan uu lahaa ilmaadeer bawnay, ninka Siciid la yidhaahdo ee goola deegaanka ku jira ee ninka wanaagsana ee ka soo jeeda in beelaha Isaaq ee ka soo jeeda beelaha Ilaacadda diga ayaa ninkaasi wuxuu yidhi in adeerkii baa iibsaday oo laga iibiyey, lacagtana dowladda ka qaadatay. Siciidkaasi wuxuu ka soo baxay raggii soo saaray baad ahaydba.
Waa ninka iibsaday mayna uu Siciid ba.
Maya, waxaa ka sheekeynayay ninkan xildhibaanka ku jira maarata xildhibaanada Somaliland iyo dowladda hoose ee Siciid la yidhahday berigii maayirkaas ku soo sharxay.
Siciid Cunay miyaa?
May. Ninka kale Siciid Lisigana la yidhaah iyo mooy magac la yidhaahdee.
Faqasatriin kala garan mayna guuleysta, bal horta niyo kala garan mayna kow dhis ciidadu way badan yihiin.
Waa ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi abtiyaashan buu ka soo jeedaa niyo, waa ninka Nuux Ismaaciil iyo mooy.
Nuux Ismaaciil waa dadkii la garanayay, waa xeday ma hadda ina Bixiyo.
Ma garanayo.
Reer magaalka.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa uun beelaha Somaliland dega, beelaha in beesha dhexuu ka soo jeedaa. Ninkaasi waa Siciid baa la yidhaha, maayirkuus ku soo sharxay in waa nin dabadaha ka yimi oo maayirnimada markuu shaacinayey ku soco, ma garanayne.
Inaadeer horta waxa weeye inaadeer saddex looma yeedho baa la yidhi. Ninka nafsiga la yidhaa looma yeedho, nin Ilaahay lana looma yaabo baa la yidhi. May fahamtay? Nin gaajoonaya lalama yaabo baa la yidhi.
Ninkaas wuu ka hadlay.
Dadka masaakiinta ee gaajoonayay ee waxba loo qaban ee cajuurtooda dib lagu soo celin ee ina Bixiyin inankiisu dadka ku tunteen siday boqortooye yihiin, boqortooyadii baaladii ay yihiin ee ummadda Somaliland ee reer Hargeysa ay ku tunteen ee daalimiin oo mataqaantay xukunkiisa. Waar labadaba kuyo inta saa loo goriyay isagii inankiisaba qoorta saa looga jaraabti. Anigu Isaaqa ina Bixi loo dagaalamayaan sababta ugu dagaalamayna
Aad iyo aad. Waa lagu soo qoray ninkii, waa lagu soo qoray. Waxaa lagu yidhi xildhibaankaasi waa nin Sacad Muuse, uu ka hadlay. Wuxuu yidhi in adeerkii baa laga iibiyey, habeen madow baa lacag laga qaatay. In adeerkii waxaa leeyahay buu yidhi garoonka aad dumisay iskaga tag. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse ninka iibsaday waa in adeerkii buu yidhi, waa nin Sacad Muuse buu yidhi. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse waa xaaraan meeshaad iibsatay, maxaad leedahay ee xildhibaankaasi uu ka hadlayo?
Abtigayna fariin baan u farayaa, warning waan u sheegaya imikaba dhammaan Sacad Muuse oo dhan ilaa maqaayilkii xedar karaamaha lahaa abtiyaashii baan u sheegaya imikaba ninkaasi faraha hadduu kala bixi waayo ta meesha xeday saldhigga booliska iyo dadka daalimiinta ina bixisto adeegsanayo waariyana godob layni gelin, ina bixiyuna godob layni gelin, yaana adduunyada laynagu gaarsanin. Abtiyaa runtaa ini tegay. Waar Sacad Muuse yaan lafiina layni layn. London baanu joognaa, maalin kasta ummadda bilaadana noo qabanaa oo noo qabano reer Samatar saa loo raadinayo ilaahaygoogii iyo magaca Sacad Muuse waxa sheegtaa maalin kasta laabta nii qaraxa. Hadhow haddaa lo odhan doono in Cabdi Kawdhaha nalaga qabto nimankaa Sacad Muuse oo Daarood reer Sheekh Sacaaq Dir iyo Daarood basta inii raadsanayaan. Waa nii sheegay hadhow toole yaa la odhan Baasha Cabdi Kabadhe noomu sheegay yaa la odhan. Wallahi London baa laynagu raadsanaya oo Maraykan baa laynagu raadsanaya oo Daarood iyo Dirbo wayna raadsanaya iyo reer Sheekh Sacaaq. Abtiyaal ka tooga imikaba waa inii digay, ninkuu digay kuma jirin. Ina Biixi baa la raadsanayaa. Waxaa leenahay dadka Sacad Muuse raadsanaya ina Biixi raadso, ina Biixiyo ina kiisa raadso. Sacad Muuse dembi ay galeen ma jirto, halwaa reer halkaa fadhiya. Markay sidaa tay waxa weeye abtiyaal faraha kala baxa. Ina kiinaana runta u sheega, hadduu Cabdilla Sacad yahay runta u sheeg, hadduu Cabdilla Sacad yahay inuu Saciid yahayna laysanka caawa guula la kala noqona, laysanka Xaaji Cabdi Ayuub baa kala noqonayaba. Hadduu Sacad Muuse kala yahayna waa niiga digaya hadhow. Uqsum billaahi cadiim, been inii sheegi maayo, waad wala garanaysaan. Anugu fakina anugu waxaan ku dhashay maxaday 26 kun baan ku dhashay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubur. Xaqiiq baan sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, runtaan ku sheegay. Faraha kala bax Sacad Muuse hadhow toole haddii wa yowma Xunayn.
Dhulku hadduuna inagu yaraanin oo la odhan doono si aan layna ugaadhsan sidii u xeday asxaabtii rasuulka, faraha kala baxa ilmaad oo abtiyaal, faraha kala baxa oo inankiinaayar dhulkaas islaanta iyo dadkaa wuxuu ka ooyey ninkaa daalinka ee Muuse Biixi Cabdi ee daalinka ah. Waar ninkii makaahile xeday Daaroodka raacay baan loo yaabin ilaa ninku waxbuu arkay niyo. Waar ninkii maalintii dhawayd xeday.
Mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Muuse Biixiyina Kaimbe waxay sheegteen inay mujaahidiintii ka mid ahaayeen kaarta Ayuub ku jiray in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay. Mujaahidiin bay soo sheegtaa. Mujaahidnimadoodu ma waxay ahayd inay garoonka Xawaadle iibsadaan oo ay ka kixiyaan oo ay caruurta kubadda ku ciyaaraysa ee Baashe Cabdi Kabale dhalay ee Baabulaahi dhalay inay dee garoonkoodii iibsadaan? Ma waxay ahayd ciidamada qaranka ee jooga faranta hore iyo ciidamada bilayska ee habeen oo dhan soo jeeda inay maatidooda galaan? Labadaa kasoo jawaab baa lagu yiri dadku kuu soo qorayaan haddii hadday Baashe Cabdi Kabale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Xaggay ka soo dagaalameen? Kaarta Ayub waa la garanaya, maalin buu lahaa. Ibraahim Dhagaweyne waa la garanaya, maalin buu lahaa. Koodbur maalin buu lahaa. Axmed baalkii mataqaatay Cabdillahi Darawalkan iyo kii kale baalkii sheeg Dayib Guray maalin buu lahaa. Bal maalintay lahaayeen safka horaa soo fadhiistaan ha caddeeyaan. Gacma Dheere maalin buu lahaa, waa nin Sacad Musa. Axmed Dhagax maalin buu lahaa, wallaahina sheeg. Axmed Mire maalin buu lahaa. Harag Waafi maalin buu lahaa. Bal meesha ku soo dagaalamee waa la arkaya, waanu joognaa Hargeysiya London baanu kala dhaxaynaaye. Bal ina bixi halkaa soo fadhiisto, Balay Samatar iyo Balay Ayubo isku dhegtan yihiin, haafna war baa loo kala socdaaye. Waana halku qaaxa jooga. Bal meeshu ka soo dagaalamay iyo ciddu dilay iyo ciddu ku jahaaday safka hore ha soo fadhiisto, ha caddeeyo. Anagu waanu sheegay halkan ka soo dagaalanay.
Waaye, waxaa lagu soo weydiinayaa nimanka booliska cadiban ama militariga cadiban ee faranta hore jooga ee maatidoodiina la galay iyo ardayda garoonkoodii la dumiyey, maxaad halkan oga faraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Liinka bilayska hooyooyinkood maanta xeday lagu tacdiyey inay fronta hadday joogaan. Xasan Oromiya ka mid ahaa, ilaahaygoogii ilmaha Axibaa ka mid ahaa, waan wala garanayaa. Tusad Maxamed Siyaad Baraa ka xishooday. Waar dadkani cilmina male, aqoonna male. Dowladdan meesha joogta ina bixiya afarta jin dagaagay ee meesha jooga ee extreamka ah, dadka xeday jooga waxaan sheegay ciidanka fronta jooga oo joogana. Waar hooyooyinkii baastaa loo galaya Somaliland iyo waxaan ku sheekayna annagaa wasna Somaliland, faraha kala soo baxa Somaliland, Somaliland ina bixi Somaliland sheega we shalay u balay Samatarka annagaa wasnaabta Somaliland ka sheekaysan.
Way markaa dadku waxay kuu soo qorayaan in Somalilandta way iibiyeen ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye. Askartana meesha way ku jebinayaan, ciidamadana meesha way ku jebinayaan, maatidoodiina way gelayaan, garoomadii waa la iibinayaa, wixii oo dhan waa la sii iibinayaa. Niman kale in doorashooyin baa dhacaya ama nimanka xusbiyada mucaaradka le ummaddan waxu qabanaynaa, maadaama meel kastaba lasii iibinayo oo beritoole laga yaabo in la iibiyo guriga Baashe Cabdi Kabadhaba ama la iibiyo xaafadda Ayuubkaba ama ay iibsan yihiinba dadkani, maxaad xusbiyada mucaaradka u faraysaa? Maxaad qabsanaysaa dee meel walba la iibiye? Baajuumayo baajuumuu dhalay, maxaad leedahay iyaga iyo ciidamada qaranka ee faranta hore joogay guryahooda la iibsanayay iyo maantidoodaba?
Waar anuu dhiyo frontaa hore ragga joogaan sheegaya ee lagu mariyey ciidanka la mariyeyna ina dowladdan baa mas-uulka oo character assassination bahay. Ninkii generaalka ay Habar Jecle ee xeday Faysal Cabdi Bootaana, Habar Jeclooy Muuse waa kaa dhagihiina si wanaagsan u fura. Waar Faarax Murtuno fura, welibana dadkooda aqoonta le iyo cilmiga le London. Nin kuu digay kuma dilin, waa nin sheegay 10 jeer baa nin sheegay Habar Jecloy. Waar safka hore dadka lagu laynayaa, ciidankiin iyo dadkiin iyo naagihiinu ku baaba'ayaana maatida noqonaya ee lagu laynayaa, ina bixi dadkii safka hore keeno, heesta matara keeno. Halku Habar Jecle maalin kasta doona inuu geliyo oo Ayuub Africa inta dhalinyarta Ayuub meesha joogta baray oo kuwa Garxajisay. Waar si degdega 48 saacadood gudahood waa inay uga soo baxaan Garxajis iyo Ayuub. Hadday maqlayaan si wacan ha u dhegaystaan. Faronta ragga joogow ka soo baxa. Ina bixi ilaa uu dhaco Somaliland loo dagaalami maayo. In carruurtiisana wuxuu doonaya Malaysiya caalamka inuu geeyo iyo Dacabsilo sheer c carruurtaada ina bixo markay soo dhintaan haade ay nooga soo warramaan inay janno iyo cadaabkay gelayaan, inay jannatulfardowse gelayaan iyo inay jannatulmacwa gelayaan. Markaasaad Ayuub iyo Garxajis u yeedhi karta. Xaqiiq baan kuu sheegaya, isaaq asalka waxaan kuu sheegaya Muusow, way kuu dhammaatay Somaliland, adaa kala kaxeeyo, firdhiyihii labaad baad noqotay. Reer Sheekh Saxaaqii Somaliland iyo dadkii meesha deganaan adigaa kala fogeeyey. Markay sidaa tahay nimanka Cabdiraxmaan Cira muxuu imanaya? Tagaska waa la cunay, cashuurtii waa la cunay, dekadihii waa la cunay, rartiga kalluunkii ku jira waa la cunay. Waxaan ku yidhi xeeda caasha baridii waa la iibiyey, waa la fasaxay xayawaanadii. Bal nimanka Garxaajis meesha inagu xaggeed maamulaysaan? Baabow adaa ku dhibe Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe.
Afarta Garxajiskan maxay jooga Burciya Hargeysa doonaysa inaan maamusho inagu wixii ina bixiya dowlad.
Xusbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID waxay ku jiraan olole ay leeyihiin in doorashaa la gelaya, doorashaa la gelaya. Waxay u imanayaan ma jiro. Waxay u imanayaan meel Dhulbahante la laayay, waxay u imanayaan meel ciidankii qaranka la jebiyey, waxay u imanayaan meel ay dadka kala dhinteen, waxay u imanayaan meel la iibiyey in leynkii bilayska iyo militarigaba, waxay u imanayaan meel madaaradii la iibiyey, waxay u imanayaan meel madaxtooyada la iibiyey, waxay u imanayaan meel saldhigga dhexe la iibiyey, waxay u imanayaan meel in garoomadii la iibiyey, waxay u imanayaan meel in Baasha Cabdi Kabale iyo hooyadii iyo Baabulay hooyadii iyo dadka shacabka inoo hooyada ah iyo hooyooyinka jooga waxaba waa la iibiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyne?
Xusbiyada mucaaradka horta hanti dowladeed u imanayaan ma jirto. Somaliland oo mida oo imanayaana ma jirto, laakiin anigu awood waxaan u leenay kuwii tagay iyo kuwii xeday midba. Hadday Ayuub iyo Garxajis halkaas soo fadhiistaan, midna waa sheekhi, midna waa cumaamadii, mashriq walmaqrib inaanu ka hadino. Taa maxaa u daliila? Waa hadalkii Xaaji Cabdi Ayuub lahaa: maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii. Ballan waxaa nagu ah ina Biixow dadka reer Sheekh Isxaaqii Somaliland aad kala dhaqaajisay ee extreme tribalism, qabyaalad iyo quran aad ku kala dhaqaajisay. Ballan waxaa nagu ah Ayuub iyo Garxajis inay soo celiyaan, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Isaaq kala ha noqdo, ama Sabarood doon kala ha noqde, inaad geedkii hoostii aan kugu talin jirnay ee haddaan nahay Ayuub iyo Garxajis ee cumaamada iyo kitaabkaan ku sinaa maydh waa kila Xaaji Cali maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii, inaanu sidaadii kugu talino 600 oo sannadood ka hor ood cagta Xaaji Cabdi Ayuub iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis aad hoos timaado. Taasi waa ballan, waa cumaamad iyo kitaabkan kugu ilaalinay.
Su-aasha kale lagu soo weydiinayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa la isku dayey magaalada Ceerigaabo la yidhaa in la isku diro Hartiga yaalla iyo nimanka Isaaqa yaalla. Arrintaa waxaa ka digtaadoonay dadka magaalada degan, haddii ay yihiin beelaha Dhulbahantee degan Naaley Axmed iyo hadday yihiin Warsangeligaba. Waxaa diiday oo ka tashaday Isaaqa iyaguna yaalla, nimanka Muuse Ismaaciil, nimanka Muuse Caro, nimanka Sacad Yoonis, nimanka haddii Alla badankeeda leeyahay Habar Jeclay degan. Arrintaa maxaad iyadana ka leeday, maadaama arrintaa la dadamiyey? Waa markii shanaad ee laysku dayey inuu Ceerigaabo dagaal ka dhaco si ay u gubaan dalka oy dalkoo dhan dagaal ay ka ridaan xukuumadda iminka joogta. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay Ceerigaabo 10 jeer bay isku dayeen, dahabkeeda iyo diinaarkeeda iyo dadkeedaba way damceen inay isku qaawiyaan ina Bixiyo dadka la socda iyo xukuumaddiisa, laakiin waa u dhici weydo. Aar baa meesha jooga leedhaa Ismaaciil Xaaji Nuur ka noqdeen oo Daaroodna isku haya, reer Sheekh Isxaaqna isku haya, ummadda Somaliland la deganaa ceer gobolka Ceerigaabana ninka isku haya waa ina Xaaji Nuur.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markay sidaa tahay, Ilaahay raalliha ka qabaan leena Ismaaciil Xaaji Nuur. Aabiyo waxaa raggii bilaabay magaalada Burco ku bilaabay, taariikhdiisa iyo historygiisana haddaad doonaysaa waan soo bandhigi doonaa. Markay sidaa tahay, intuu Ismaaciil noo leeyahay ee Muse Ismaaciil joogaan, Daarood iyo Isaaq horta isku dhici maayaan gobolka Sanaag. Taa ha ku biyacbo ina bixi. Tan goboladan iyo dilkan iyo assassination, maanta ninka Firniye la idhaa hogaamiyaha SSC wuxuu yidhi 140 qof baa lagu dilay buu yidhi personal political assassination magaalada Laascaanood. Nin loo soo qabtay sirdoon baa joogay buu yidhi, military baa joogay, Gooja Caddaa joogtay, boolis baa joogay, nabad sugid baa joogtay. Ma jirto bini'aadanka inaad madhubahantaan ku dili mayna anagu. Maxaan ugu dilaynaa? Madaarood baanu ku dilnaa? Ku dili mayna. Xaq buu sheegtay ninkaasi. Sheeg Muuse Bixow, nin aad u soo qabatay oo 15 sanay Somaliland maamulaysay oo tish taraflo karaamole leedhi, ninkaa Dhulbahantaa ninkaa dilay. Dowlad baad sheeganaysa iyo administration iyo maal iyo xilay maamul. Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubsow. Horena waa kugu sheegay, maanta laga bilaabana ama garoonka Xawaadle iibi ama kaleenka blaceka iibi, beri toolana kii Arabkaa ku xigo, Arabkana ugu bishaaray abshira dhaaf Arab.
Aad iyo aad. Hadda imika hadda may maqlaysaa?
Waana Arab ma maqlaya, ismaqal ma
Horta may maqlaysaa imika?
Si wacan baan ku maqlaya.
Hadda wararka laysoo sheegayo, qoraal xagga hoose iga socdaa, waxay sheegayaan in caawa la iibiyey garoonkii in stadionka, in beri in Jimcaha la gelayo, isagana la duminayo. Arrintaa maxaad ka leedahay, maadaama kii Xawaadle la galay, ka Arabkana waa la gelaya?
Wallahi Ilaahay bay abshira dhaarab, abshira dhadhiyo Arabo, abshira ilmaadarayaal, ama Haashim haw, ama Celi Arab haw, ama Cabdalla Arab haw, abshira ku caba baan kuri. Wallahi baan ku dhaartay dowladdaa sidaasay u xaaraysaa baan kuri. Macal Arabka meesha jooga hadhow layma sheegan yaa la odhan waar hoy garoonkiinaa ku mitida, waar garoonkiinaa ku mitido, ninkaa ina Bixiya alaa la socda iska celiya.
Jannaad ku galaysaan webiyadooda diranaya ina bixiya alliance kala socda. Waxa weeye dowladda daalimada Ilaahay meel kale ka siin doonaa, duufaanadaa dhacayaa qaadi doona dowladda ina bixiya ee alliance kala socda. Laaf dhabartaa laga jebin doonaa, sagxadda jahanabay geli doonaana. Wallaahi waa daalimiin, horaan kuugu sheegay baabow.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysaanu ku weydiinaynaa, dadkuna ay ku weydiinayaan waxa weeye: maxaad faraysaa ciidamada qaranka ee militariga iyo ciidamada booliska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maatidoodii bannaanka la dhigay ee guryahoodiina la iibsaday? Maxaad faraysaa? Maxaad faraysaa dhalinyarada Somaliland ee caasimadda ku nool ee garoonkoodii la iibsaday? Maxaad faraysaa? Hadalow dhammaan.
Waxa weeye hadal iyo dhammaan adiga ku haysta Liban Ibraahim Yarow, horaan kugu sheegay niyo aabbaha nin wanaagsan buu hayo. Waxaan ku yidhi waxaan farayaa nimanka jiidda hore jooga, Ayuubkaanu ka bilaabayna, Garxajiskaanu ka bilaabayna, intii ehlulaahiga ee Isaaqa dhabtaanu ka bilaabayna. Waar dadkaa daalimiinta u shaqeyna iskaga soo baxa. Nimankaa Dhulbaantana waa niman waddanka inala leh oo Somalilantan leh, waa kun esisiyaa samaystaan. Waaryaada nin Dhulbaanta xabad laguma ridi karo. Hadhow waa nii sheegay ina Biixiba xaq ule in lagu rido xabadda isaga guriga saa lagu soo galo. Waar faraha kala baxa, inta oog territoryga Isaaqa ma dhaafi kartaan. Ka soo baxa, hubkiina ka soo qaata. Ina Biixi dowladda daalimada intaanu aniga iyo Ayuub iyo Garxaajis intay Somaliland isku keenayaan ee mashriq walmaqrib aanu ka adimayno, Xaaji Cabdi Ayuub uu ka adimayo, aanu ka adimayno maqribkii ka adimaa meedha subaxii aanu ka adimayno, hana lagu simo inta aan nimankaa Garxaajis meesha imanayaan, sheekhu Xaaji Cabdi soo dhaqaaqayo. Waar hana lagu simo. Waar inan maadreel nimankii jeegaanta meeshii waa niman extreme ah, waa niman dhexday caasha xayawaankiiba ka ilbaxay ka aamin waayey. Nimankii jeegaantaa meesha way ku kaajeen, way nijaaseeyeen, way istaaqnimadii bay dileen, dhaqankii bay dileen, sharaftii bay naga qaadeen, dadnimadii bay naga qaadeen, insaannimadii bay naga qaadeen. Waxa weeye xukunkii Sacad bin Wacaad baa lagu ridaya ina Bixiya alliance la socda. Nin kastaba laynku waa soo galaya maalintay kuwa Garxajisku yimaadaan, special waa la xisaabinaya. Dadkii lagu tacadiyeyna makaxabadaa la soo saaraya. Wallaahi buug bay ku qorayin. Ina Bixi wuxuu haysta ciyaar ciyaar inuu iskaga tegayo. Wallaahi baan ku dhaartay, bun haddii la waayo baa la yidhi bedelkiisa la helaa. Wallaahi carruurtii Axmed Siiraaye maan baan jooga anigu. Siiraaye xaggiisa miyaan garanaya? Ma garanaya. Waan joogaa London baan joogaa, bartankeeda ku noolo wallaahi ah. Waar ma garanaya carruurta Axmed Siilaanyo. Maxaa keenay carruurta Muuse Biixi Cabdi inay sirdoonka qabsadaan oo ay meel kasta qabsadaan oo taajiro laga wada dhigo oo ay hablaha ku reebgareeyaan Hargeysa, hadday Garxajis tahay, hadday Awal tahay, hadday Isaaqa kalaba tahayba? Carruurtii Axmed Siilaanyo xaggay joogaan? Maalin kasta waan weydiiyay Habar Jeclo, London baan wada joognaa. Bal Muusow, wallaahi baan ku dhaartay bun haddii la bal carruurtaadii waad godob gelisay, godobaad gelisay.
Sulamada buu dagaal geliyey, Habar Jeclo godob geliyey. Habar mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Sulamadu dagaal buu geliyey, Habar Jeclo dagaal buu geliyey, Dhulbahantiya innaga dagaal bayna dhex dhiga, ciidamadii qaranka dagaal buu geliyey, ciidamadii qaranka wuu soo jebiyey. Haddana booliskii dhammaayee soo jeeday iyo militarigiiba iyo kuwii faranta joogayba haddana guryahoodii uu cagaf geliyey. Ma is leedahay dadkani waa dad waalanba ee isagaa hagaagsanba? Arrintaa ma noo sheegi karta?
Maye, ma hagaagsana, ma hagaagsana. Waxa weeye ciidan dadkan Somaliland jooga waynu ku wada dhalnay meesha, waynu joognay, beginningkeedii baanu joognay, horaanteedii baan ku dhalanay, waanu taagnayn. Dadku waxa weeye sharaarad bay leeyihin. Dadka Isaaqa leedha waa dad booda oo qalbigooguna waa caafimaad qabaa, laakiin 20 nin baa ku shaqaysanaysa oo munaafiqiina. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, godka ugu hooseeyay gelayaan oo wallaahi ah. Horaan kuugu sheegay baabow. Waxa weeye dadkaas Somaliland waa reer Sheekh Isxaaqow, ma isqabataan? Ummadda ma la noolaynaysaan? Ummadda ma nabadgelinaysaan? Dadka ma ku kibraysaan?
War ka qabta Muuse baad leedahay iyo xukuumaddiisa arlada.
Muuse xukuumaddiisa. Waa reer Xaaji Ayuubow, ha taageerina Muuse Biixi Cabdi. Waa reer Xaaji Ayuubow, ha taageerina, waa xaaraan buu inagu yeekay naagta Ayuub iyo ninka Ayuuba taageerayna Bixi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa daalin. Iminkaa ku celinaya. Waar Garxajisow, maanta dad baynu iskugu dhownay. Waar ilmaadareyaa sadaladii baad tihiin, waar laandheeriyo reer Sheekh Isxaaq baad tihiin, waar mashriq walmaqrib baad degantihiin. Waar ilmaadareer ha taageerinayna Bixi, waa daalin. Waar Habar Jecloy, jeegaan baad isku haydeen, ina Biixi baad keenteen, dulmiga qayb baad ku leedihiin oo Ilaahay wayna xisaabinayaa. Waar Habar Jeclo, ilmaadareeyaan, waar ha taageerinayna Bixi. Wallaahi Habar Yoonistaa aad ka caraystaan baa dad inugu dhow. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Ood biyaha kala qaadataan, ood milixda kala qaadataan, ood wax isku tihiin, ood xeda isku deegaan tihiin. Innaga isma soo gaadhno, bariya galbeed baynu kala deganay, magaca Isaaqii tolnimuun baynu wadaagnaa.
Iyo gurmad kuwaa iimaankale aad shalay tola sheegaysa, kuwii iimaanka lahaabaa doonay inay soo baxaan, kuwaasaa akhrana meel kaala soo baxayaan runta kuu sheegay.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinana waxa weeye hooyooyinka ooyaya ee ka ooyaya in laynka bilayska, hooyooyinka ubadkoodii lagu laayay in faranta Gooja Cadde, military iyo boolisba, ciidamada booliska ah ee maraar dilaac la hadli kari la ee maatidoodii iyo dumarkoodiiba meeshii laga qaadayo ee meeshii cagaftu ay gashay, maxaad leedahay ciidamada booliska iyo ciidamada militarigaba dhammaantiin ku wada jeesta? Xukuumadda ayaa sidan idiin gelaysee, xukuumadda ku wada jeesta, madaxtooyadana gala, kala soo baxa meeshan aad joogtaan.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Eegada, madax mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Carruurtii iyo ciidankii iyo naagii wax dhalayay iyo wixii oo dhanba waa laayay, godob buuna geliyey ummadda Somaliland, laakiin anigu ma godobsanin. Maanta halkaas mashriq walmaqrib baan mari karaa wallahi. Ah, Garxajisku kadalik, Ayuubku kadalik, carro Daarood Ismaaciilaa ka degi karaa ee Ilaahay igu ogi, Garowa saacaddaa ka degi karaa, meeshan doonaan mari karaa. Godob ina bixi de ciddii godobta u galay weydiiyey cidda looga jaray ina bixi, haddii la waayana dad baa looga jaraya. Sacad Musaabtiyaal ka jooga ninka ina bixi, waa nin sheegay Habara walay ka jooga, ka jooga. Godoba yuunayna gelin, godoba aynanu qaadi karin yuunayna gelin. Ayuub waan ka joojiyey, reerkaygii waan ka joojiyey. Garxajis ixaday Baabulahi baa halkaa u fadhiya, way ka joojiyey isagii Liibaanba. Ka ilaaliya ilmaad reen dowladda daalimadaa godobta yaa loo galaya. Reer Sheekh Isxaaq markuu afka gacanta iska galay, Daarood bayna soo warreen, ma reer Sheekh Isxaaq baa dilay? Isaaq waxaa ka haystay war aniga Ayuub baa naadee godoba doonta doora doona Daarood iyo Hartiga sheegayso. Caruurtiisa geedhe marka hore ha soo dhintaana, Jannatul Marwa iyo Jannatul Firdawsa ha nooga soo warramaan, markaasaanu galayna dagaalka anagu. Ha laakiin nin Ayuuba ku dhuminaya Ascarood.
Hawadaa xasaatay. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsan tahay.
Jannada inoo ballan inaade.
Sanada inoo balaa. In kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabare oo khadka telefoonka ku jiray oo nin siyaasiyo weyna. Waxaanu halkan aada uga soo tacsiyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada birayska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada furanta iyo dhaxanta jooga ee maatidoodii iyo caruurtoodiiba lagu galay leynka birayska. Waxaanu aad halkan uga soo tacsiyadaynayaa dhallinyarada reer Somaliland, daan kastaba ha noqdaan, meel kastana ha joogaan, ee caasimadda ku nool ee ku ciyaaraysay garoonka, ee garoonkiina habeenkii habeen hore cagafta laga mariyey. Waxaan aad iyo aad u soo tacsiyadaynaya xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, ururada ayaan aad u soo tacsiyadaynaya ee iyagoo jooga dalkii, iyagoo dalkii joogoo arkaya garoomadii la iibinayo, istaadiyoonkii la iibinayo, masaajidadii la iibinayo, leynkii bilayska la iibinayo, dhulkii la boobayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Annagoo ciddanu martan ka tacsiyadaynaynaa waa intii ku dhimatay, ciddanu tacsiyadaynaynaa waa hooyada barooranaysaa, ciddanu tacsiyadaynaynaa waa ciidamadii faranta ku dhintay ee weliba agoontay ka tegeenna cagafta la geliyey. Ciddanu tacsiyadaynayna waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa militariga in laga golay leynka bareyska, waa ciidamada booliska hal iyo habeenba soo jeeda ee lagu galay leynka bareyska, waa ardayda iyo dhallinyarada garoonkooda in la iibinayo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay xisbiyadu, maadaama garoomadii la marayo, istaadiyonkiina la iibinayo, dhulkii oo dhanna la iibinayo, idinkuna xusbiga Wadaniyo waa iibsantiina ku talagal, UCIDayna waad iibsantay ku talagal, culimada joogtay waad iibsantay ku talagal, Ayuubka joogo waad iibsantahay ku talagal, Habarawasha joogtay waad iibsantahay ku talagal, Garaxaaska joogo waad iibsantay ku talagal, Habar Jeclada meelahan marmaraysaay waad iibsantay ku talagal, ummadda Somaliland Toljeclo waad iibsantay ku talagal, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda la taallaba, Gabooyo waad iibsan tahay, Madigaana waad iibsan tahay, Akisho waad iibsan tahay, Dhulbahanta beri horaa la iibiyo waa ti la galay, in Warsangeli beri horaa la iibiyo waa la gala. Intiina kale soo hadhayna waa iibsantihiin. Ciidamada qaranku way iibsan yihiin, ciidamada boolisku way iibsan yihiin. Habaarka ka dhacaya islaanta waa arkaysay. Ciidamada qaranka waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada booliskana waa ka tacsiyadaynaynaa.
Dhallinyarada kubadda bartaa ka ciyaari jirtay ee Somalilandna waa ka taxsiyadaynaynaa. Ayuubka iibsan waa ka taxsiyadaynaynaa. Ummadda Somaliland iibsan waa ka taxsiyadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiyada iibsan waa ka taxsiyadaynaynaa. Wadaniga iibsan waa ka taxsiyadaynaynaa. Faysalka iibsan waa ka taxsiyadaynayna iyo wuxudiis iyo insha Allahu tacaaladiisabe. Wasalaamu calaykum waraxmat.